Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Waa jalsadii afaraad kana mida dowladii noo socotay ee la magac baxday Mafaatiixu Alculuumi Asharciya. Maalinkeeda labaad waxaa inoo bilaaban doonaa kitaabkii xiga ee Manduumatu Sayr Alxawr ila Alqusuur. Waxaa inoo soo jeedin doonaa Sheekh Alimaam Garaad Mukhtaar Abumanaal. Falyatafadal mashkuura majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale na soo waafajiyey jalsadii saddexaad ee manduumadii Sayr Alxuur ila Alqusuur liabi Waliid Maxamed bin Maxamed bin Maxamuud Alxalabiy Alxanafiy raximah llah. Qaala raximah llahu tacaala: تبوك في التسع وموت أسحمة وابن أبي إيلى لعان أعلمه، متى ابنه إبراهيم في العاشر عن 17 شهرا أو الشهر ارفعا، وفيه كانت حجة الوداع 90,000 راكب وساعي، قضى رسول الله عن 60 مع الثلاث طيبا مبينا، فلم يك المانع من كتابه إلا اختلاف كان في أصحابه، غزواته 27، بعوثه جميعها 60، أفراسه 17، زادوا البقال خمس زادوا أخرى، زوجاته اللائي بهن دخل 11 أو 12 عن تسع خلا، كتابه 45، خدامه 170. Qaala raximah llahu tacaala: Tabuuku wawaqacad way dhacday qaswatu Tabuuk, qaswadii Tabuuk la magac baxday, fi tisci, fi sanati taasicati, sanadii sagaalaad, wa mowtu Asxama. Wanacaa Jibriilun, Jibriil wuxuu soo gudbiyey oo usoo sheegay suubanaha sala allahu calayhi wasalam mowtu Asxama, Najaashi geeridiisa, wabnu Ubayin, wahalaka, wuu halaagsamay ibnu Ubay, Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'su lmunaafiqiin, sanadaa sagaalaad ayuu halaagsamay. Ilaa wawaqaca ama waqacad way dhacday qisatu iilaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ka dhaarashadiisa uu ka dhaartay can zawjaatihi, xaasaskiisa. Licaanun uclima, uclima waa la ogeysiiyey hu nabiga bilwaxyi baa lagu ogeysiiyey. Licaanun ay qisatu licaan, licaanka arrintiisii ayaa nabiga sal ly slam waxyi lagu ogeysiiyey. Maata wuu geeriyooday ibnuhu, nabiga wiilkiisa Ibraahiim u ahaa, fi lcaashiri, fi sanati alcaashirati, sanadii 10aad ayuu geeriyooday, can 17 shahran, wa sinuhu 17 shahran, da'diisana ay jirto 15, waxaa waye 17 bilood, 17 bilood, 17 shahran, 17 bilood iyadoo cimrigiisa uu yahay ayuu geeriyooday Ibraahim. Awi shahran facan, aw shahra rfacan, aw ama ma ahee irfacan siyaadi oo ku dar shahr, hal bil ku dar, oo markaa waxay noqonaysaa 18 bilood ayay noqonaysaa. Wa fiihi fi sanati alcaashira, sanadii 10aad, kaanat waxaa ahayd xijat lwadaaci, xajkii sagootinta ayaa dhacay oo nabiga sal ly slam uu xajiyey sanadii 10aad ee hijriga. 90,000, 90,000 ayadoo ay la jiraan, oo macahu 90,000, 90,000 ayagoo ay la jiraan, 90,000-kaa kun oo raakibin saaran gaadiid iyo wasaacin kuwa soconhaya iskugu jiro oo lugtooda ku soconhaya. Qadaa waa la oofsaday rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, can 60 maca halaath, maca halaath, can 60, 60 sano, maca halaati, 3 sano ayay dheeri tahay, oo 63 sano ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam ku geeriyooday da'diisa. Ayiban mubiinan waa iska tamaamulbeyt. Falam yaku ma ahayn almaanicu Waxaa ka reebay min kitaabihi, wasiyadii nabiga sala Allahu calayh wasalam, ila ikhtilaafun, khilaaf iyo ra'yi kala duwanaan, kaana ahaa fii asxaabihi, saxaabada nabiga sal ly slam soo kala dhex gashay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda gelay sanadii 10aad iyo sanadii sagaalaad wixii marka waxaa weeye dhacay. Wuxuu ku yidhi sanadii sagaalaad waxaa dhacday qaswadii loo yaqaanay qaswada Tabuuk. Qaswada Tabuuk waana qaswadii ugu dheerayd ee nabiga sal lay slam uu duulo, dagaal uu nabiga hogaaminhayo uu u baxay. Maxaa yeele Tabuuk iyo Madiine aad bay u kala fog tahay, waana midii nabiga sal lay slam ishaaradii awrar uu bixin jiray uu ka tegey ee laakiin uu toos u sheegay inuu Tabuuk u duulahay. Waa qaswadii ugu horreysa nabiga sal lay slam. Maxaa yeelay ghazawaadkii hore nabiga markuu baxahayo, markuu u baxahayo maalan dhankaas iyo Kajaadha camal, wuxuu dhihi jiray: "Waxaan u baxaynaa duulaan baan, waxaan ku qaadaynaa dika." Wixii munaafiq o dhan xaggu u carari marka nabigana sal lay slam ciidankiisana way daba marahayaan, meeshii kale u duulahayaan. Laakiin tan toos baa loo cilaamiyeyo. Suubanaha wuxuu yidhi: "Qaswadan waxaan u duulaynaa Tabuuk." Tabuuk hadda meel munaafiq war uu kula ordi kara ma aha, waa meel waxaa waye cabaar la sii soconhayo ilaa xuduudda Misr, magaalada Sheekh la yihahda ay xuduud la tahay. Marka meel dhow ma aha. Tabuuk buu nabiga sal lay slam u duulay sanadii sagaalaad. Sanada sagaalaad waxaa kaloo dhacay mowtu Asxama Najaashi, geeridiisa ayaa nabiga loo soo niicay, iyadoo Jibriil baa usoo sheegay inuu waxaa weeye Najaashi uu geeriyooday, Asxama ninkii la dhihi jiray. Waxaa kaloo sanadaa dhacay Ibnu Ubay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, oo ah ra'sulmunaafiqiin, ayaa sanadaa halaagsamay oo geeriyooday sanadii sagaalaad. Nabiga sala Allah alay wasalam baa ku tukaday asagoo fiirinaya wiilkiisa Cabdulaah oo nin fiican oo wanaagsan oo aan munaafiq ahayn ahaa. Markuu ka dalbaday gu'ii nabiga sal lay slam baana waxaa weeye lagu karfanay. Kadib nabiga sal lay slam waa laga reebay inuu nin gaal ama munaafiqa ku tukado, inuu nin gaal ama munaafiqa ku tukado waa laga reebay. Suuratu Tawba waa taqaanaan aayaadkii ku soo arooray. Sanadii sagaalaad waxaa kaloo dhacay nabiga sal lay slam inuu ka dhaartay xaasaskiisi iilaa. Suurat Muxaram baa ka sheekaysay, ayaa ka sheekayso. Nabiga sal lay slam xaasaskiisa ayuu bil ka dhaartay. Laakiin lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqii mardaati azwaajika lagu yiri nabiga sal lay slam. Suuratu marka waxaa waaye ayaa suuraddaasaa ka sheekaysay licaanka nabiga, waxaa waaye ilaagii nabiga uu sameeyey dhaarashadii. Sanadaa waxaa kaloo dhacay licaan. Licaanka nabiga loo reegay xukunkiisa, licaanka ayaa xukunkiisa loo sheegayo. Waxaa dhacay nin la yihahdo Cuwaymir ibnu Cajlaan iyo zawjadiisa ayaa sanadkaas waxaa waaye licaantamay, oo asaga wuxuu ku yidhi Cuwaymirka haweenaydiisa ayuu ku arkay inay waxaa waaye xumo samaysay, wuuna arrintii ayuu la soo istaagay. Kadibna haweenaydiina waa ka dhaaratay. Nabiga sal lay slam qadiyaddii ayaa marka waay waxay ku soo degay. Licaan baa la jiday marka inuu ninkana waxaa weeye haweenaydan inay tahay haweeney zinaysatay oo cunuga ay wadana asaga uu lahayn. Arbaca shahaadaatin Suuratu Nuur ayaa ka sheekaysay marka iyadana qadiyadeeda oo waxaa weeye qaada dhigtay. Kadib ayadana ay iyadana intaa camal dhaarato, qadabullaahina ay ku dhaarato marka u dambayso, asagana uu lacnallahi ilaah uu ku dhaarto marka u dambayso. Arrintaas marka waxaa weeye suuratu waxaa weeye Nuur ayaa ka sheekaysay. Qadiyadaana way dhacday sanada sagaalaad oo Cuwaymir ibnu Cajlaan iyo xaaskiisa ayaa licaantamay. Waxaa kaloo sanadaa ku xigtay geeriyooday Ibraahim, wiilkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam ay u dhashay gabadh lii jiray Maariyat Alqibdiya, ee ninkaan soo marray Muqawqis uu soo hadiyeeyey ee nabiga sal lay slam uu soo diray. Sanadaa 10aad buu geeriyooday. Meequu jiray Ibraahim? 17 bilood buu jiray ama 18 bilood, siday riwaayaadku kala duwan yihiin ayay da'diisa ahayd. Sanad hata ma gaarin. Waxaa sanadaa 10aad dhexdeeda dhacay nabiga sal lay slam xajat alwadaac. Xajadkii xajat alwadaac, xijana waa la yihahdaa, xajana waa la, labadan waa la akhrin karaa. Sanadii sagootinta ee nabiga sal lay slam uu ugu dambeeyey, xajkii ugu dambeeyey ee uu xajiyo, uguna horreeyey fi lislaam, uguna horreeyey, waxaan ujeedaa bacda an haajara, uguna horreeyey bacda alhijra, markuu Madiina Maka ka hijrooday, xajkii ugu horreeyey ee marka waxaa weeye uu xajiyey ahayd. Xajkii ugu dambeeyey xajiyana waa kadib waaba uu geeriyooday. Ka hor laakiin qabla alhijra laba xaj inuu xajiyaa la sheegaa subnaa sal lay slam. Waxaa la socday maalintaa 90,000 oo saxaabi.
Waxaa kaloo la sheegaa inay 100 ahaayeen, 100kaas oo nin faras saaran iyo nin gaadiid saaran iyo nin dameer saaran iyo nin baqal saaran waa laiskugu dhex jiray iyo dad lugaynaya. 90,000 oo saxaabi ama 100,000 oo saxaabi baa nabiga la xajisay. Waa ku khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum nabiga ku celcelinaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa la oofsaday asagoo 63 sano jiro. 63 sano asagoo jiro ayuu la oofsaday. Nabiga markuu geeriyoonhayey wuxuu yidhi: "I'tuunii bikitaabin aktub lakum kitaaban." Waxaa weeye, ii keena kitaab aan inii qora wasiyo, laa tadiluuna bacdi ama laa tadilu bacdi, aanad gadaashii aanad dhumaynin ee kitaab ii keena. Markuu nabiga sal lay slam waxaa weye uu naf qaadaya, markaas ayaa saxaabadii baa ra'yiga ku kala duwnaatayoo Cumar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaa ka qaalib noqday xanuunka kitaabka Ilaahay baa dhexda anaga yaalla, yakfiina, kitaabka Ilaahay baa nagu filane, rasuulka ha dhibina." Saxaabadii marka ha loo geeya iyo looma geynhayo ayaa lagu murmay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Iga kaca, agtayda in lagu buuqa ma habboone." Markaasaa wuxuu ku yidhi: Falam yakun maanicu min kitaabihi ila ikhtilaafun kana fi asxaabihi. Tabuuku waqacad, way dhacday qaswatu Tabuuk fi tisci, fi sanati taasicati, sanadii sagaalaad. Wa mowtu Asxama, mowtkii waxaa weeye ama waa loo soo nicaayooday suubanaha sal lay slam, waa loo soo warramay mowtu Asxama, Najaashi geeridiisa. Waa nin taabici ah Najaashi, maca annahu aamana nabiga sala Allahu calayh wasalam fii xayaatihi, laakinahu lam yara. Saxaabi yaa la dhahaa? Waa man aamana nabiy sala Allahu calayh wasalam ama wa ra'aa ama laqiya bacda islaamihi, hataa kii waxaa waye gaalnimo kula kulmaya inuu islaamay, mu'minan bihi wamaata cala alislaami walow takhalalat riddatun cala alasax. Saxaabi marka muxuu ku waayey Najaashi? Nabiga lamuu kulmin. Najaashi marka waa taabici, haddana rag saxaabo noqday buu asaga sabab u ah inay islaamka soo galaan. Rag saxaabo noqday, Cabdullahi bin Camr bin Caasa ka mid ayuu sabab u ah islaamka inay soo galaan, waana taabici. Taabici marka waxaa waye mukhadrama wa taabici mukhadrama wa. Wabnu Ubayin, wamaata ibnu Ubay, ibnu Ubayna wuu halaagsamay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'su lmunaafiqiin. Ilaa wawaqacad, way dhacday qisatu ilaa nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga dhaarashadiisa. Licaanun, licaankii ayaa culima la ogeysiiyey, hu suubanaha ayaa la ogeysiiyey. Maata, wuu dhintay Ibraahiimu, wiilkii Ibraahim ee suubanaha sal lay slam, fi lcaashiri, sanadii 10aad, can 17 shahran, 17 bilood asaga oo jiro. Aw shahra irfacan, aw irfacan, kor yeel oo ku dar way, shahran, hal bil ku dar, maxay noqonaysaa? 18 bilood ayuu jiray markuu geeriyoonayay Ibraahim. Wa fiihi oo fi lcaashiri, sanadii 10aad, kaanad waxaa ahayd xajat lwadaaci, xajadii sagootinta ama xajkii sagootinta uu nabiga saxaabada sagootiyey. 90,000 raakibin wamacahu way 90,000 raakibin, ayadoo nabiga la jiraan 90,000 oo saxaabi, raakibin kuwa maxaa way gaadiid saaran iyo wasaacin kuwa socon haya oo lugta ku socon haya. Qadaa, waa la oofsaday rasuul Lahi sal alay slam can 60, 60 jir isagoo ah, maca halaati, 3 sana iyadoo la jirto, dayiban mubiina, waa iska tamaamulbeyt, isagoo dayiba oo mubiinan. Marka waxaa waye subanaha sal alay slam. Falam yakun, ma ahayn, almaanicu waxa ka reebay min kitaabihi, kitaabkiisa, ila ikhtilaafun, kala duwanaan oo kaana ahaaday ra'yigu kala duwanaaday fii asxaabihi, saxaabada nabiga sala Allahu aleyh wasalam ayay ra'yigu ku kala duwanaadeen. Qaswaatuhu asabcatu walcishruuna, qasawaatuhu, qasawaadkii nabiga, qaswaatuhu ku yidhi, zada wuxuu u reebay sakan, waxaa waye lidaruurati shicri, laakiin waa ghazawaatuhu. Ghazwaatuhu ay ghazawaatuhu, nabiga duulaamadiisa uu duulay, asabcatu walcishruuna waxaa weeye 27 duulaan wa. Bucuuhuhu, ciidamadii uu nabiga uu diray oo isaga la soconina, jamiicuhaa dhammaanteed 60 waa 60. Afraasuhu, nabiga fardihiisi, fardaha nabiga sal ly slam, sabcun toddoba way. Wa 17 wazaaduu, way ku ziyaadiyeen, 17, 17na way ku ziyaadiyeen. Toddoba lagu ziyaadiyey balaas 17, 24 farda ayuu nabiga sal ly slam uu lahaa. Faras baan ujeedaa, faras. Biqaaluhu, albiqaalu khamsun wazaaduu ukhraa. Biqaalu, albiqaalu biqaal nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa weeye baqalihiisa khamsun wazaaduu ukhraa, khamsun toddoba way, zaaduu way ku ziyaadeen, ukhraa mid kale, meeqay noqonaysaa? Lix. Ya baqal ma taqaaniin? Ya baqal faraskii ka duwan tahay. Faras iyo waxaa iska dhala dameerka, faras iyo dameer baa iska dhala, marka waxaa baqal baa la dhahaa. Ya buraaq ah Maya, buraaq maaha. Buraaq mid kale oo midii nabiga lagu dheelmiye wa. Baqasha dameerkana way ka weyn tahay, farasna way ka yarta. Baqal baa la dhahaa Soomaaliya hadda, baqal lagu dhahaa Soomaali. Magac kale ma u taqaanin baqal waxaan ka ahayn? Yaa yaqaano waxaan baqalayn ma la dhahaa? Ya baqal somaha, baqal way soma ya dameer faras ah adigu fiicad. Albiqaalu maartay dame waxaa weeye baqashii nabiga sal ly slam khamsu, shan way, shan bay ahaayeen. Zaaduu ukhraa, mid kale lagu daray, maxay noqonaysaa? Lix bay noqonayaan. Marka zawjaatuhu, nabiga xaasaskiisa, allah iyo haweenkaas oo bihinna ayaga dakhala uu waxaa weeye guri geeyey oo uu aroosay, ixdaa aw ithnaa cashara, 11 ama 12 bay ahaayeen. Can tiscin khalaa, sagaalna nabiga uu ka geeriyooday. Can tiscin khalaa ay maata can tiscin, sagaal buu nabiga adduunka kaga tegay markuu geeriyoonayay. Saddexna way ka sii horreeyeen, ama haddaan 11 ka dhignana 12na, ama 11 haddaan ka dhigna waxaa labana way ka sii horreeyeen, oo Khadiijo iyo Umulmasaakiin Zaynaba binti Khuzayma waan soo marray. Labadaa nabiga hortii bay geeriyoodeen. Wixii ka dambeeyeyna sagaalka kalena way ka dambeeyeen. Kutaabuhu, nabiga raggii waxa waxyiga u qori jiray, kutaabuhu ardaydiisa waxyiga qori jirtay, 45, waa 45. Khudaamuhu, nabiga kuwii u khaadimayay ee u adeegi jiray, 190, waa 190 wey. Nabi waxaa weye wuxuu noogu sheegay sheekha nabiga ghazawaadkiisa wuxuu ku yidhi waa 27, 27. Alghazwa wasariya farqi baa u dhexeeya. Sariyada ama bucuutha, albictha waalghazwa wasariya way kala duwan yihiin. Alghazwa waxaa la yidhahdaa ciidanka nabiga uu hogaaminayay dagaalka, walow dagaal ha dhaca ama yuusan dhicin, maxaa la dhahaa? Ghazwa la yidhahdaa. Ciidanka nabiga uu diro ee asaga uu ka haro waxaa loo yaqaanaa sariya ama bictha la yidhahdaa. Bictha la yidhahdaa sariyada. Asariyatu walbicthatu walraaji waa mutaraadifaani. Ama alghazwa waa ciidanka nabiga uu hogaaminhayo. Bucuudta nabiga sal lay slam waxay ahayd 60. Ciidamadu asaga toos u hogaamiyeyna 27, 27. Fardaha nabiga sal lay slam waa toddobo bilaa khilaaf, toddobo bilaa khilaaf. Toddobo fardood ama faras khilaaf ma laha inuu nabiga lahaa. Toddobadaas sakbi iyo waxaa la kala dhihi jiray diraaz iyo lijaaj, magacyo badan ay lahaa. Toddoba faras oo nabiga sal lay slam khilaaf ma laha toddobada u horreyso. 17 wazaaduu 17, 17 bay ku ziyaadiyeen, fiihi khilaaf, waa la isku khilaafay 17ka dambe. Marka maxay noqonayaan? 17 plus 7, 24 faras buu nabiga sal lay slam lahaa. Albiqaalu khamsun, baqalahii nabiga sal lay slam baqashuu lahaa waa shan. Duldul baa ka mid ahayd. Baqaluu nabiga sal lay slam lahaa shan way. Shantaa baqal hal baa lagu daraa, maxay noqonaysa marka? Lix baqal buu nabiga sal lay slam uu lahaa. Lix baqal ayuu nabiga sal lay slam lahaa. Zawjaadkii nabiga sal lay slam uu guursaday waa 11 ama 12. 11 baa laga dhigay, waa markii Rayxaana haweeney la yidhaha lagu daro oo ahayd cala raajix ahayd sariya aan ahayn, xor aan ahayn, addoon bay ahayd nabiga sal slam uu lahaa ee ma ahayn xaasub ma ahayn, addoon bay ahayd. Sida waxay ahayd Maariye oo kaleeto. Xorta gabdhaha xorta nabiga guursaday waxaa weeye 11 gabdhood. 12 gabdhood waxaa weeye laba gabdhood nabiga hortii bay geeriyoodeen, sagaalna wuu ka tegey. Waa haweenkuu guri geystay. Haween kale uu guursaday oo tiri baa jiray, acuudu billaahi minka haweeney dhihi jirtay ayaa 12 ku. Haweeney nabiga guursaday ayaa guriga markii loo geeyey ayaa haween baa u suruxmeeyey. Waxay dhaheen rasuulka markaad tirahda acuudu billaahi minka aad buu kuusii jeclaanayaa. Acuudu billaahi minkay tiri, waxaad magan gashay wuri alla weyn ilxaqii biahlik. Maxaa ku dhacay marka? Reer la'aanaa ku dhacday. Marka dumarka qaar iska ilaali marka aroostay waa kaa hoos guurayaan. Nabiga xaasaskiisa waa 11 ama 12. Waxaa lagu jamciyaa beyt shicir, baa lagu jamciyaa beyt shicir. Ilaa shan beydna waa jiraan, laakiin laba beyd baa ugu fudud. Labadaa beyd waxaa waaye: khaliilii saba caqlii xulaa zayna haalatin zaha jafnuhaa ramzan saxiixan muhadaba. Khaliili Khadiijo wa xarafku horeeya ka fiir. Khaliili waa Khadiijo, Saba waa Sawdo, caqli Caaisho, xulaa maxay noqonaysaa? Nabiga haweenkiisa mid xa ka bilaabana keena ya Xafsa. Zayna waa Zaynab binti Khuzayma. Haala, Haala yaa waa Umu Xabiiba Hindi magaceeda Soomaalida. Zaha, za kala raadi, Zaynab bintu Jaxsh. Aye, jafnuhaa jiin raadi, Juwayriya. Ramzan Ramla. Saxiixan saad Safiya, wastafaa Safiya waa soo marray soo maha. Muhadaban miim raadi, Maymuuna. Xarafka ugu horey ka qabso. Khaliilii saba caqlii xulaa zayna haalatin zaha jafnuhaa ramzan saxiixan muhadaba. Xarafka ugu horey ka qabso. Kutaabuhu, nabiga dadkii waxaa weye wax u qori jiray waxay ahaayeen 50 iyo ama 45, 45, 45. Khudaamuhu, nabiga dadku u khaadimi jirayna 170, 190, waxaa waaye 170 aan ujeeda, 170. Qaswaatuhu, nabiga duulaamadiisa 27, 27 bay ahayd. Bucuuhuhu, ciidamadii nabiga uu diray, jamiicuha dhammaanteed 60 waa 60. Afraasuhu, nabiga fardihiisa sabcun waa toddobo wa 17, wazaaduu way ku ziyaadiyeen 17, 17na way ku ziyaadiyeen. Albiqaalu fardi waxaa weeye baqlihii nabiga sal ly slam khamsu shan weeye, zaaduu way ku ziyaadiyeen ukhraa mid kale. Zawjaatuhu, nabiga xaasaskiisa allaa ii kuwaasoo bihin ayaga dakhala u galmo waxa way u galay oo guri u geystay 11 aw 12 waa 12 ama 11 cala raajix. Can tiscin sagaalna khalaa nabiga wuu ka geeriyooday. Kutaabuhu, nabiga dadka wax u qori jiray 45 waa 45. Khudaamuhu, nabiga dadkii u khaadimi jiray ee u adeegi jiray 170 waa 170, 170 waay. Acmaamuhu aladiina lam yuslimuu bu Aalibin, bu Lahabin waquhamu Xaarithu waydaaqu diraaru muqwamu Zubayru Cabdu Kacbin Xijrun humu. Camaatuhu sittun halaathun aslamat Safiyatun Caatiku Arwa waabat Maymuunatu Umu Xukaymin Bara. Asxaabuhu almubasharuuna 10: سعد سعيد وابن عوف خلفا زبير طلحة بن جراح وفى وبعده الصديق عامين استقر ونصف بالسم قضى ثم عمر عشرا ونصفا، عشرا ونصفا وقضى لمن جرح ومصر والعراق شام افتتح، شام افتتح وبعده عثمان 11 ومثلها يوما شهيدا مرة ثم علي خمسة خمسا السسا قسا وبعده 6 شهور الحسن صلى عليه ربه وسلم وآله وصحبه وكرم. Acmaamuhu, nabiga adeerayaashiisa, aladiina kuwaasoo hum ayaga lam yuslimuu aan islaamka soo gelin, buu Aalibin Abuu Aalibin wey, hamsada waa lagoyay lidaruurati shicri. Buu Aalibin Abuu Aalib wey, Abuu Lahabin iyo Abuu Lahab, wa Quthamun Qutham ninka la yidhahdo, Xaarithun Xaarith ninka la yidhahdo, Haydaaqu Haydaaq ninka la yidhahdo, Diraarun Diraar, Muqawamun Muqawimun, labada waa la dhihi kartaa, Muqawimun oo awowga shida, Zubayrun Zubayr ninka la yidhahdo, Cabdu Kacbin ninka la yidhahdo, Xijrun hum ayagu. Camaatuhu, nabiga adeeryaalkii eedyaalkii, nabiga eedyaalkiisa oo eedo u lahaa sittun lix wey. Alaatun saddex aslamad way islaantay, Safiyatu gabadha la yidhahdo, Caatiko gabadha la yidhahdo, Arwaa gabadha la yidhahdo, saddexdaa way islaameen. Wa abad way diiday Maymuunata gabadha Maymuuna la yidhahdo, Umu Xakiim gabadha la yidhahdo, Barra, saddexdaana islaamka way diideen oo gaalnimo ayay ku dhinteen wey. Asxaabuhu, nabiga asxaabtiisa almubasharuuna ee loogu bishaareeyey jannada loogu bishaareeyey adduunka iyagoo jooga 10, 10 weeye. Sacdun Sacd ibn Abi Waqaas, Saciidun Saciid ibnu Zayd Alcadawi, Ibnu Cawfin Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Khulafaa, afarta khulafo yaa weeye? Abubakr, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy, afartaana khulafaa ka dhig. Zubayrun waxaa weeye Zubayr ibnu Cawaam, Dalxatu Dalxat ibnu Cubaydullaah Ataymi, Ibnu Jaraax, Abu Cubayda Caamir ibn Cabdillahi ibnu Jaraax Alwafaa, Abu Cubayda Wafaa oo waxa way oofinta badnaa. Wa bacdahu, nabiga gadaashii waxaa amar ka qabtay oo muslimiinta madaxweyne u noqday Asidiiqu, runlowgii Abubakar ahaa ayaa u noqday madax. Caameyni, 2 sano, 2 sano. Istaqara waxaa sugnaaday wa nisfu, 2 sano iyo bar ayaa sugnaaday. Bisummi qudiya waa la oofsaday ama qada waa uu geeriyooday bisummi, bisababi summi buu u geeriyooday Abubakar. Nabiga waxaa waye Abubakar wuu geeriyooday, waa la sumeeyey, sun buu u geeriyooday. Uma Cumaru yaa madaxweyne noqday?
Uma marka kadib Cumaru, Cumar baa madaxweyne noqday cashran wa nisfan, 10 sano iyo wa nisfan nis. Waqadaa, waa la oofsaday Cumar laman jaraxa, markuu dhaawacay ninka la dhihi jiray Abu Luli Almajuusi, wiil Abu Luli ah markii uu dhaawacay. Waftataxa, wuu furay ninka la yidhahdo Cumar Misra, Masar buu furay, walciraaqa ayuu furay, washaama ayuu furay. Shaam waa Syria iyo dhulkaasaa la yidhahda Shaam. Ciraaqna waa Ciraaq hadda waxaa waye Baqdaad, dhulkaasaa Ciraaq ah. Misra waa Egypt, Misr. Wa bacdahu, waxaa weeye Cumar kadib, Cuthmaanu ayaa madaxweyne noqday 11, 11 sano ayuu madaxweyne ahaa. Wa miluhaa, iyo 11-kaa miligooda oo yowman maalin ah, 11 sano iyo 11 maalmood ayuu madax ahaa Cuthmaan. Shahiidan waxaa waaye wa qutila shahiidan, wa mara wuu maray anaa shahiidan wey, banaa qutila shahiidan way, qatalatuhu dalamatu lbuqaad, kuwii xadgudbay ayaa dilay Cuthmaan. Uma markaa kadib Caliyun, Cali baa madaxweyne noqday khamsan, 5 sano. Asudsan qusan unqusan ka nusqaami. Asudsa waxaa weeye sudsu sana, sudsu sana ka nusqaami. Sanadka meeqa bilood wa? 12 bilood sooma? Haye, 12 bilood lix meelood u qaybi, laba laba soo maha? Adsudsan qusan yanaha sanadka lix meelood meel ka nusqaami oo 2 bilood meeqay noqonaysaa? 4 sano iyo 10 bilood. 4 sano iyo 10 bilood buu ahaa Cali uu ahaa madaxweyne muslimiinta uu ahaa. Asudsa nunqasan saas way, unqusan ka nusqaami asudsa, lix meelood sanadka meel ka nusqaami, lix meelood meel ka nusqaami. Wa bacdahu, wa bacda Caliyin 6 shuhuurin, 6 bilood, Alxasanu, Xasan baa madaxweyne ahaa. 6 bilood ayuu madaxweyne ahaa. Uma markaa kadib muxuu sameeyey? Tanaazala liMucaawiya, Mucaawiya uga tanaasulay madaxweynihii. Mucaawiya madaxweyne noqday Xasan, lianna nabiga sal lay slam wuxuu yidhi: ina bnii haadaa, wiilkaygan Xasan ah, laba daa'ifo oo waaweyn oo muslimiinta oo isbaabi'in lahayd ayuu u noqon hayaa maslaxa. Muxuu sameeyey marka? Xilkii buu ka degay, waa la heshiiyey. Salla calayhi illaahu, salla allaha ammaano, calayhi dushiisa, rabbahu rabbigiisa ha ammaano subanaha, wasalama ha nabadgeliyo, wa aalihi ehelkiisa, wa saxbihi asxaabtiisa, wakarama. Imaamka hawenshan wuxuu noo sheegay nabiga adeeryaashiisa. Adeeryaashiisa wuxuu ku yidhi aan islaamin, adeeryaashii nabiga aan islaamin waa, wuxuu ku yidhi waa Abu Taalib kow, Abu Taalib Cabdimanaaf baa le magaciisa. Abulahab waa Cabdulcuza la yidhahda magaciisa. Waa Qutham. Qutham isagoo yar buu geeriyooday, isagoo yar ayuu dhintay intuu nabiga la soo saaran. Xaaris nin leeyahay, Xaaris waa ninkii ugu weynaa Cabdulmudalib caruurtiisa. Cabdulmudalib caruurtiisa u weynaa Xaaris, saa daraaddeed Abu Xaaris baa la dhihi jiray Cabdulmudalib nabiga awowgiis. Khaydaaq, Khaydaaq, Khaydaaq waxaa loogu bixiyey Quraysh ninka ugu deeqsisan buu ahaa. Khaydaaqna luqada Carbeed waxaa la yidhahdaa roobka aad u do' ayaa waxaa la yidhahdaa Khaydaaq la yidhahdaa. Roobka aad u daahayay baa loogu naareysiiyey oo waxaa la yidhahdaa Khaydaaq, saas loogu bixiyey. Diraar, Diraar asagana markuu waxyiga bilaabanaya agtiisuu dhintay. Muqawim nin la yidhahdo, Zubayr nin la yidhahdo. Zubayr wuxuu ahaa kaana min ashrafi Quraysh, ra'iis bunuu ahaan jiray, lam yudrik lislaam, islaam ma soo haleelin. Cabdu Kacbi ninka la yidhahdo, Cabdu Kacb asagana islaam ku soo haleelin. Xijru nin la yidhahdo. Camaadka nabiga sal ly slam eediyaalkiisa waa lix, saddex way islaameen, saddexna way diideen. Saddexda islaamtayaa way Safiya oo Zubayr hooyadii, Zubayr ibn Cawaam hooyadii oo Safiya ah, iyo Caatika gabadh la yidhahdo, iyo Arwa. Saddexdaasaa islaameen, saddexna way diideen. Saddexdee waay? Maymuuna way diiday, Umu Xakiimna way diiday, Barrana way diiday. Saddexdaana way diideen. Asxaabta nabiga sal ly slam jannada loogu bishaareeyey ee hal meel lagu sheegay waa 10, 10 way. Tobankaasee way? Sacdun, Saciidun, Sacd bn Abuqaas, Saciid bnu Zayd, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, khulafada afarta ah, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, iyo Zubayr ibnu Cawaam. Yaa kale? Dalxat ibnu Cubaydillaah iyo Ibnu Jaraax, Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Nabiga sal ly slam markuu geeriyooday kadib waxaa madax noqday muslimiinta, madax u noqday Abubakar. Meeqa sana? 2 sana ayuu madaxweyne iyo bar buu madaxweyne noqday. Kadib Abubakar wuu geeriyooday. Muxuu u geeriyooday? Sun buu u geeriyooday. Asaga iyo nin la yidhaahdo Xaarith ibnu Kalada ayaa naag waxaa weeye yahuudiyad ee cunto siisay oy u sumaysay, suntii buu u geeriyooday Abubakar. Waa la sheegaa. Waxaa kaloo la yidhi ayadoo maalin qabow ay tahay ayuu biyo qabow ku qabaystay, kadibna saasuu u geeriyooday. Maata markuu biyo qabow ku qabaystay kadib. Biyaha qabow lagu qabaystay iska ilaaliya marka, halis way, hal iska dhowr. Kadib yaa madaxweyne noqday? Cumar baa noqday, 10 sano iyo nus wa nisfan. Waxaa waaye markaas maxay noqonaysaa? Kadib waa la oofsaday ninka la yidhahdo Cumar. Yaa sabab u noqday? Abu Lu'lu'at Almajuusi nin la yidhahdo. Wuxuu furay Cumar Masar, Ciraaq, Shaam ayuu furay. Kadib waxaa geeriyo, waxaa madaxweyne noqday, madaxweyne waxaa noqday Cumar. Kadib madaxweyne yaa noqday? Cuthmaan baa noqday. Cuthmaan ayaa madaxweyne noqday. Cuthmaan meeqa sanu madaxweyne ahaa? 11 sana. Wa mithluhaa yowman maxaa laga wadaa? Iyo 11 maalmood, iyo 11 maalmood. Waxaa noqday kadib Cuthmaan waa la dilay. Yaa dilay? Kuwa buqaad ayaa dilay, buqaad ayaa dishay. Buqaad waxaa la yidhahdaa dadka dowladda islaamka ka hor imaada, dowladda muslimiinta, madaxweynaha muslimka ah dadkii ka hor imaada waxaa la dhahaa buqaad baa la yidhahdaa. Waxay u hor imaanayaan maalan waxay rabaan madaxtinimada ayaga inay qabsadaan. Muslimiin way madaxweynaha muslimiinta dadka amarkiisa. Madaxweynahan ka hadlayna waa madaxweyne kitaabka Ilahi wax ku maamulahayo. Madaxweynaha kitaabka Ilahi wax ku maamulahayo dadkii ka hor imaado ayaga oo adduunyo u raadinaya owgeed ooga hor imaado, buqaad baa la yidhahdaa. Buqaad fallaago way, af Soomaaliga fallaago waa qayb fallaage way, fallaagaa dishay marka. Kadib yaa madaxweyne noqday? Cali ibn Abi Taalib baa madaxweyne noqday. Cali ibn Abi Taalib meeqa sano madaxweyne ahaa? 4 sano iyo 10 bilood, 4 sano iyo 10 bilood. Kadib yaa madaxweyne noqday? Xasan ibnu Cali. Meeqa sano u ahaa? 6 bilood. Sanad ma gaarin, 6 bilood buu ayuu ahaa. Okay, kadib yaa madaxweyne noqday? Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Yaa u tanaasulay? Xasan ibnu Caliy baa u tanaasulay. Acmaamuhu, nabiga adeeryaalkiisa, aladiina kuwaasoo lam yuslimuu aan islaamin. Nabiga adeeryaalkiisa oo islaamay meeqa wa? Ii sheeg, labadee wa? Xamza, Cabaas. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, laba jirta, laba adeer oo nabiga laba adeeryaashiisa oo soo haleelay islaamka oo aan diinta aan qaadanina jiro, yaa waay? Abu Taalib, Abu Lahab. Afartaasaa soo gaaray nabiga sal lay slam waqtigii la soo diray uu rasuulka ahaa. Laba way islaameen, labana way diideen. Inta kalena intaan nabiga la soo saarin bay dhinteen, jaahiliga bay dhinteen. Wuxuu ku yidhi Abu Taalib, Abu Lahab, Qutham. Qutham isagoo yar buu dhintay, isagoo yar ayuu dhintay. Xaarith, Xaarith waa asagana islaamka intaan soo gaarin uu dhintay, islaamka soo gaarin. Khaydaaq, Khaydaaq intuu islaamka soo gaarin buu dhintay. Diraar isagana intuu islaamka soo gaarin buu dhintay. Muqawam ninka la yidhahda saa camal. Zubayr ninka la yidhahda sidaa camal buu asagana. Cabdu Kacbin iyo Xijri, iyo Xijri. Nabiga eedayaalkiisa meeqaa wa? Waa lix. Lixdaa waa saddex way islaameen, saddexna way diideen. Saddexda islaamtay Safiyo, Caatika, Arwa. Saddexdaa way islaameen. Yaa diiday? Umayma, Umu Xakiim, Barra. Barra. Saddexdaana way diideen. Cashara mubashariina biljanna meeqa waay? Ma intaa besaa jannada adduunka lagu bishaaray mise kuwo kalaa jiro? Kuwo kalaa jira. 10-kan bes maxaa loo sheegay? Hal xadiid baa lagu sheegay, hal xadiid baa lagu sheegay oo nabiga hal meel buu ku tiriyo. Wuxuu yidhi: sacdun fi ljanna, saciidun fi ljanna, Cabdiraxmaan fi ljanna, Abubakr fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliy fi ljanna, Abu Cubayda fi ljanna, Abu Dalxa Dalxa fi ljanna. Yaa kaloo dhiman? Zubayrun fi ljanna. 10-kan hal meel baa lagu tiriyey. Saa dara waxaa la yidhi alcashara almubasharuuna biljanna, laakiin saxaabo kalaa jiro oo jannada lagu bishaareeyey. Waxaa ka mid ah Cukaasha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ya Bilaal baa ka mid ah. Samictu khashkhashataka amaami, oo ku nabiga salmi, dakhaltu albaarixata fi ljannati fasamictu yaa Bilaal khashkhashataka amaami, adoo hortayda sii shanqar hayaan maqlay. Bilaal lagu yidhi. Waxaa kale gabadhii madoobeyd ee masaajidka xaaqi jirtay, nabigu muxuu yidhi? Ama gabadhii madoobeyd ee suuq waxaa way ku dhici jirtay, dariiqa ku dhici jirtay oo suuxdinta qabtay oo nabigu u ducaynayay. Aye, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Sheega nin kale. Ma jiraa nin kale? Ma jiraa? Ya
سعد بن معاذ.
Yaasir. Way fara badan yihiin, maasha Allah. Waa haysiin, wax badan ma haysiin, waa haysiin. Acmaamuhu, nabiga adeeryaalkiisa, aladiina kuwaasoo hum ayaga, iska fiiriye marka matniga hala fiiriye. Acmaamuhu, nabiga adeeryaalkiisa, aladiina kuwaasoo hum ayaga lam yuslimuu aan islaamin: Abu Aalibin, Abu Taalib way, Abu Lahabin, Abu Lahab way, wa Quthamu, Qutham way, Xaarithu, Xaarith ninka la yihahdo way, Haydaaqu, Haydaaq ninka la yihahdo way, Diraarun, Diraar, Muqawamun, Muqawam ninka la yihahdo. Waa magacyaashii. Zubayrun, Zubayr, Cabdu Kacbin, Xijlun. Hum ayaga lam yudriku lislaama way, islaam may soo haleelin kuwan. Camaatuhu, nabiga eedalyaalkiisa oo nabiga eedo u ahaa, sittun, lix way. Halaathun, saddex, aslamat, way islaantay. Safiyatu gabadh la yidhahdo oo Zubayr ibnu Cawaam hooyadii ah, Zubayr ibnu Cawaam hooyadii ah. Caatiku gabadh la yidhahdo, Arwaa gabadha la yidhahdo. Wa abad, way diideen. Umaymatu, gabadha Umayma la way diiday. Ummu Xakiim gabadh la iyadana way diiday islaamka. Barra, gabadha Barre la yidhahdana iyadana islaamka way diiday. Asxaabuhu, nabiga asxaabtiisa, almubasharuuna loogu bishaareeyey waxaa weeye biljannati baa kuu qadaran, cashrun, 10 weeye, cashrun, 10 weeye. Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas, Saciid ibnu Zayd Alcadawi, Ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Khulafaa waa Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Abubakar magacii? Cabdullaahi ibnu Quxaafa, maasha Allah. Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam. Dalxatu, Dalxatu ibnu Cubaydillaah Attaymi. Ibnu Jaraax, Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax Alwafaa. Abu Cubayda ama waxaa waye Ibnu Jaraaxi Alwafaa, oofinta badnaa ee ballanta ka soo baxayo, ha ee oofinta badnaa. Wa bacdahu, nabiga gadaashiisa, Asidiiqu, Abubakr Sidiiq ayaa madaxweyne noqday waay. Caamayni, 2 sana. Istaqarat ama istaqara, wuu sugnaaday. Wa nisfu, ay nisfu caami, nisfu caamna wuu sugnaaday oo ah 6 bilood. Marka maxay noqonaysaa? 2 sano iyo haaf bay noqonaysaa. Marka bisummi, sun ayaa qudiya, bisababihaabaa qudiya loo oofsaday ninka la yidhahdo Abubakar. Haweeney yahuudi ayaa sumaysay Abubakar Asidiiq. Waxaa kaloo la sheegay isagoo bii qabow ku qabaystay ayuu u geeriyooday. Uma markaa kadib Cumaru, Cumar ayaa madaxweyne noqday. Cumar ayaa madaxweyne noqday cashran wa nisfan, 10 iyo nis haaf. Wa qadaa, waa la oofsaday Cumar laman jaraxa, lamaa goortii injaraxa uu dhaawacay, bimacnaa dacana way, injarax bimacnaa dacana, uu duray oo uu muday waya Abu Lu'lu'ata Almajuusi. Abu Lu'lu'ata Almajuusi, Abu Lu'lu'ata Almajuusi magaciisa waxaa la Fayruus. Isagaa waa Fayruus ah, Fayruus baa la magaciisa, Fayruus, Fayruus baa la dhihi jiray, Fayruus. Wa Misr, waftataxa, wuu furay ninka la yidhahdo Cumar Misra, Egypt waddanka la yidhahdo wuu furay. Walciraaq, Ciraaq buu furay. Washaama, Shaam ayuu furay oo ah Syria. Syria iyo wadamadaasa la lahaa Shaam la isku yidhahdaa. Wa bacdahu nabi waxaa weeye, wa bacdahu, bacda Cumar, Cuthmaanu, Cuthmaan baa madaxweyne noqday.
11, 11 sano, wa miluhaa, ayada oo kaleeto, yowman, maalin, 11 maalmood bay noqonaysaa. Shahiidan maraa, ay qutila shahiidan, waxaa la dilay isagoo shahiid ah. Uma markaa kadib Caliyun, Cali baa ma noqday madaxweynaha muslimiinta. Khamsan, 5 sana, asudsan qusan, unqusan, ka nusqaami, assudsa, lix meelood meel sanadka ka nusqaami. Sanadka markii lix meelood loo qaybiyo waa laba labo. Sanadka waa 12 bilood, 2 bilood, 2 bilood, 2 bilood, 2 bilood, maxay noqonaysaa? 4 sano iyo 10 bilood. Wa bacdahu, waxaa weye bacda Caliyin, sittu shuhuurin, 6 bilood, Alxasanu, Xasan baa madaxweyne ahaa. Sallaa, Allaha ammaano, calayhi, dushiisa, rabbuhu, rabbigiisa ha ammaano. Sallaa rabbuhu, rabbigiisa ha ammaano, calayhi, nabiga dushiisa, wasallama, Allaha nabadgeliyo, wa aalihi, ehelkiisa, wa saxbihi, asxaabtiisa, wa karamaa, Allaha karaameeyo asxaabta. Manduumadeenni intaasay ku eg tahay. Wixii aan ka hadlaynay naftayda iyo shaydaana ka ahaatay, waxaan wanaajinay Ilahi subxana wa tacala na waafaji. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.